Siyaasi Maxamed Cabdi Halac oo ka mid a xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ayaa ku tilmaamay furidda ururada siyaasadda ee Somaliland oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka sheegay khudbad sanadeeda labada gole baarlamaan ee Somaliland mid khalkhalgelin karta hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Waxaanu siyaasigani ka digay in haddii tallaabadani ay xukuumaddu ku dhaqaaqdo ay keeni karto khalkhal siyaasadeed oo ku yimaada Somaliland, waa sida uu sheegay siyaasiguye.
Waxaan u arkaa arrintaa aada su-aasheen jahayn dadka la jahaynayo oo dawaqaad la dawaqinayo oo lagu mashquulinayo oo waxaan iminka hor yiilay iyo waxaan socdaa laga jeedinayo. Xisbiyadu iska furmaa, dalkan sharci buu leeyahay. Waa ka uu madaxweynuhu Muuse Biixi madaxweynaha ku yahay ee ku yimi meesha. Xubinta u sarraysa dalka ee ilaalinaysaana waxa weeye Muuse Biixi, waa madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu sharcigii ku tunto oo fawdo ka dhigo, isaguna madaxweynaha aanu hayo, dee meesha joogi maayo. Waa xaqiiq weeyaan. Madaxweynuhu xisbiyada uu leeyahay waa furaya, waqti bay lahaayeen, qaar baa jooga, tartan bay galeen, 16 urur baa tartamay, qaar baa ku soo baxay. Waqti bay leeyihiin, ma dhammaysa waqtigooda, waa kala baran yahay. Isagu kuu ku joogay sidii xisbiyadu shalay lahaayeen, miyaanu isna meesha ka baxayn? Dadku ma aha waxaro mareega ku jira. Waxa weeyaan dal baynu sheeganay, ictiraaf maynaan helin, innagaa gabno maynaan doonan, caalamku ictiraaf inooma diidin. Waxaynu ku joognaa iminka social contract laysku darsaday, dadkani ku heshiiyeen. Social contractgii haddaan la ilaalin oo gumudkan agoomaha ah ee farmaajihii waxaa gaadhsiiyey maanta laysku haysto waa imanayaa iyo iman maayo ee liidnimadeenna ah heedhadee halkaa layna marinaya aynu marayno, waxa weeyaan ma jirayno. Madaxweynaha iyo xisbiyada iyo hay-adaha dhammaantood iyo kuwa sharciga, shacbigaa loo baahanya inay garnaqaan oo ilaaliyaan oo sharcigooda ilaashadaan oo wadaniyadooda ilaashadaan oo qarannimadooda oo garnaqaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu asxaabtaa ku heshiin weyday 2 sannadood iyo dheeraad in doorashooyin la qabto. Doorashada ina Cali Waraabe mas-uul kama ahayn, Cirana kama ahayn. Ninka madaxweynaha ah ee kursiga fadhiya baa doorashada mas-uulka ah inay dhacdo iyo inuu silciyo ay dhici weydo uu khaayimo. Yaa suurto gelin waayey? Madaxweynaha ay ka suuro geli weyday iyo dowladda. Maanta madaxweynuhu qoluu ku adkaysanaya inay komishin sharciga tahay wuu gudbiyey, maxkamaddaa dhaarisay, isagaa u geeyey, baarlamankaa saxaaxa oo gudbiyey, isagaa geeyey. Waxaynu ognahay inaan saddexda xisbi ku wada socon oo laba maqnayd oo majoritygii tahay. Madaxweynuhu markuu gudbinaya xubnahan qaar baa dacwaysnaa oo eedaysnaa, komishinku ma dhammayn oo qaar baa maqnaa, umuu joojin, isagaa gudbiye oo xoog ku mariyey. Ururadu waqti bay leeyihiin, 2 sanaa hadhay. Waqtigan iminka aynu cunnay ee inaga lumayna dowladda iyo madaxweynaha oo hay-addii dalka u sarraysay ah ayaa lumisay oo mas-uul ka ah arrintaa. Sharcigii waa la jiidhay, dowladdaana jiidhay, waqtiga lumayna dowladdaa lumisay, madaxweynaha weliba lumiyey, asxaabtu ma lumin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.